Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo caalamka intiisa kale baan idiiga haynay ood hadahan oo kale ka daawataan Som News TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Ifrax Maxamuuda. Qodobada wararka ugu doorka roonana waxaa kamid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qeyb galay kulan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan hadalada siyaasiyiinta ee ah inay Soomaaliya ku noqon doonto 1991-dii. Guddida xalinta khilaafaadka ee degmada Yaaqshid oo soo doortay gudoomiye cusub. Intaasi daawadayaal waa qaar kamid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale.